Allahu akbar.
Waa tahay, miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo xogo fara badan oo idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa si toosa u bareertay in ay weerar toosa ay ku qaada dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba xidhiidhkii uula lahaa halkaas iyo Villa Soomaaliya uu meesha ka saaray. Bal xogo muhiima oo kasoo baxaya Garowe iyo weliba beesha caalamka waxa ay ka yeelayso dowladda Puntland ayaan iyadana doonaya oo faahfaahsan inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, laamaha ammaanka, gaar ahaan wasaaradda amniga ee dowladda Waqooyi Bari, ayaa iyaduna fariin culus soo saartay, welibana dul dhigtay mulkiilayaasha hoteelada ku leh isla dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Talo fariinta culus ee adagi maxay tahay? Bal iyaduna waa muhim inaad daawatana, waa muhim. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima oo naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, ayaan doonaya inaan iyadana idinla wadaago. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Laba xog oo muhiima welibana khatara ayaan idiin wadaa. Labada xogba labaduba waa dangerous, waxay ku kala socdaan dowladda Puntland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Puntland, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Iyada laftigeeda laba xog ayaa kasoo kala baxaya. Waa xog ka imaanaysa halkaas iyo Villa Soomaaliya iyo weliba xog uu maanta uu ku dhawaaqay isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu noqon doono ama uu yahayba Garowe. Waxaa loo magacaabay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waa tahay, sarkaalka halkan idinka muuqda runtii si wacan ayaad u wada garanaysaan. Waa Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u magacowday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 54aad ee halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka aynu ka nimaadno in Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha 54aad, taasi way dhacdaa oo wax dhiba male. Hase ahaatee, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas oo ay ka wadaan halkaas iyo gobolka Mudug. Ciidamo ayaa lagu diyaarinayaa halkaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka go'an inay weerar ay ku qaado halkaas iyo dowladda Puntland, iyada oo weliba ka dhex kaluumaysanaysa dad iyaga ka tirsan, saraakiil ka tirsan, ciidamo ka soo jeeda, in dhexdeeda laga abaabulo sidii dab iyo baasiin iyo qaraf loogu qaban lahaa, welibana loo gubi lahaa. Haddaba inta aynaan xogteenna rasmiga ah aynaan usii gudagelin, halkaas aynu in yar dul istaagno walaal, welibana aan wax yar idin iftiimiyo. Maxay tahay dowladda federaalk Soomaaliya weerari weeday maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama goonigoosadka Yuhuudda dabada la galay? Maxay tahay dowladda federaalk Soomaaliya weerari weeday halkaas Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame iyo weliba goobo fara badan oo ay argixisada Al-Shabaab iyo weliba Daacish ay gacanta ay ku hayaan? Maxay tahay sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay u weerarayso magaalooyinka iyo weliba deegaanada degan Koonfur Galbeed? Baynu ogeen waxa ka dhacay Galmudug oo hadda loo tafaxaydinayo oo ay doonayso inay iyaduna weeraro ay ka fuliso ayaynu ognahay, iyo weliba halkan iyo Puntland. Adiga ma isweydiisay, maskaxdaada ma ka shaqaysiisay, ciidamada qaranka ee dareeska qaranka wata maxaa loo sameeyey? Ma in maamulada iyo shacabka lagu weeraro, mise inay cadowga ay ka difaacaan, iyo weliba maamulada la magac baxay in ay kaba go'eenba, kadibna ay si toosa Yuhuud iyo meelo kale maciin bideen, kadibna ay ugu biireen? Caqli baad leedahay, adiguba fakar, aragtidaadana commentiga hoose igula sowda. Waa tahay, aanu ku soconna haddaba ina keena isla caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay maanta kalfadhigii baarlamaanka ee dowladda Puntland. Ayuu ka sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Waa markii koowaad oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato iyo burbur iyo fawdo ay.
Ka wado isla gudaha dowladda Puntland ee Garowe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay saddex magaalo ciidamo ay ka joogaan: Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Waa sababta loo magacaabay taliye Jimcaale Jaamac Takar inuu noqdo taliyaha ciidamada 54aad ee weliba dowladda Federaalk Soomaaliya. Jimcaale waxaynu ogeen inuu ciidamada Danab ee weliba ku sugan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland uu gacanta uu ku hayo. Waxaynu ogeen iyaga iyo weliba qaybo ka mid a ciidamada PSF inay si toosa ugu biireen dowladda Federaalk Soomaaliya, welibana mushaharaadka ay ka qaataan. Waa tahay, isku soo wada duuduub. Haddaba xogta xaqiiqadeeda hadda aan idiin dhiibo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay burbur iyo qalalaaso ay ka abuurto isla gudaha dowladda Puntland, iyada oo ka xun horumarka ay gaadhay, ay ku tiigsatay iyo weliba halka ay marayso waqti xaadirka. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba hakiyeen xidhiidhkii, wada shaqayntii, wax walba ay la lahaayeen dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sii raaciyey in beesha caalamka maanta wixii ka dambeeya, waa maanta oo ah 15-ka bisha lixaad, inay si toosa ula macaamili doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay Puntland inay gooni iyadu ay isu maamulayso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ciidamo uu ka dhex abuuro gudaha. Waxaa jira magaalooyin derisla ah halkaas iyo magaalada Gaalkacyo lagu diyaarinayo ciidamo la abaabulayo, la doonayo in hal mar keliya fowdo iyo weliba qalalaaso lagu abuuro. Waan ogsoonahay dowladda Federaalk Soomaaliya ma qabsan karta Puntland, sababtoo ah Puntland ma aha Koonfur Galbeed. Laakiinse waxaan idin ogahay waxay doonaysaa uun in qalqal ay abuurto, qalalaasa ay abuurto, ciidamada layska hor keeno, amnigu faraha uu ka baxo, si sumcadda iyo weliba amniga dowladda Puntland loogu ciyaaro. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisa Villa Soomaaliya waxay ilaaween in Puntland ciidamadeeda, shacabkeeda iyo weliba madaxdeeduba ay isku duuban yihiin, in Puntland aysan ahayn mid loo soo tuubaraaco, welibana wixii la rabo in laga yeelo. Waa tahay, haddaba hal fariina ayaan ku darsanayaa. Fariintaasi waa jeebkayga, idinka jeebkiina ma aha, filada jeebkeedana ma aha, ee waa mid jeebkayga ah. Fariintani waxa ay ku socotaa laba qof ayay ku socotaa: madaxda dowladda Puntland iyo weliba shacabka dowladda Puntland. Aan ku horeeyo madaxda. Idinka ayaa Puntland la idin dhaariyey. Ma aha maalin kasta inaad social mediaha aad ka tiraahdaan amay nagu dulduntaa iyo amay weerar soo qaadaan iyo fawdo ayay ka dhex wadaan iyo ciidamo ayaa laga dhex qorayaa. In aad maalin kasta aad social media aad la soo istaagtaan runtii waa laga fiican yahay. Idinkaa meesha madax ka ah, idinka ayaa la idin dhaariyay, kitaab ayaa gacanta la idin saara. Haba la idin saara, ma xumo. Maanta waxaanu ku jirnaa 2026da ayaynu ku jirnaa. Ma jirto dowlad rasmi ah oo geyiga Soomaaliyeed oo daacada oo maanta ka talisa, ma jirto. Deegaan kastaaba maamulkiisa iyo madaxdiisa ayay awoodda gacanta ayay ku haysaa. Haddaba fadlan, biyuhu ama daadku inta uusan ku soo gelin ayaa layska moosaa. Afarta caada qaatee ee aad weliba isku haybta aad tihiin, isku jismiga aad tihiin, isku diinta aad tihiin, isku magaalada aad degan tihiin, haddii aydan iska qaban maanta oo aysan madaxdu aysan tallaabo aysan ka qaadin, sababtoo ah Soomaali Maxamed ayaan idii aqaanaa, kal xishoota ma leh ee kalbaqda ayay leedahay. Waa sababta intay Garoowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso uga tageen, filada u fadhiisteen, halkaana ay ka soo dhagax tuuriyayaan, welibana ay doonayaan inay Puntland ay burburto. War maanta dad ayaa horumarkiina ka xun. Shacabka Puntland ayaan la hadlayaa. Dad ayaa maanta horumarka aad gaadheen ka xun. Imise sano ayuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud? 15-kii May ayay kaga ekeed, muddo 4 sano ah. Goormo ayuu dagaalku idinku bilaabay? Cunaqabateen goormo ayuu idin saaray? Ilaa iyo haddana waad nooshihiin, wax aad uga baahateen haba yaraatee ma jirto. Waana sababta keentay in Villa Soomaaliya ay ka xanaaqdo. Sidee ayay u nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? Xaggee wax ka helaan? Mar haddii aan wax walba iyo meel kasta lacagihii bajetkii oo dhan aanu ka jarnay ama aanu ka xidhnay, maxay tahay horumarkan ay gaadheen? War la garan waa Villa Soomaaliya waxaa ku diray deegaanada degan ee nabdoon inay fitno iyo dhibaato ay ka abuurto. Aaway shaqadii loo diray? Wasaaradii arrimaha dibadda oo dhan ayaa dayacan. Fadeexad iyo foolxumo ayaa meel kasta Soomaaliya oo dhan u taala. Shaqooyinkii loo diray kuma mashquulsana ee shaqo aan shaqadeedii ahayn Ayay ku mashquulshan tahay sidii loo dumin lahaa maamulkan, sidii magaalada loo weerari lahaa, sidii kan loo qaban lahaa, sidii halkan loo geli lahaa. Haddaba waa tahay, shacabweynaha reer Puntland waxaan leedahay isku duubnaada, yaan laydinkala furfurin. Wiil yar oo filada jooga oo lacag wata yuusan idinku soo dhex tuurin si aad amnigiina, horumarkiina aad u weydaan. Waa tahay, haddaba xogteena labaadna waa mid kale oo xasaasiya ka soo baxday halkaas iyo wasaaradda amniga ee dowladda Waqooyi Bari. Talow iyadana maxaa lagu sheegay? Wasaaradda amniga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin amni oo ku wajahan maamulayaasha hoteelada iyo weliba guud ahaan bulshada ku nool magaalada Buuhoodle iyo weliba nawaaxigeeda, si looga xoojiyo ilaalinta amniga guud iyo weliba guddiga kala dambeynta. Wargelinta ayaa lagu farayaa in aan lagu qaban karin hoteelada magaalada shirar, kulamo ama weliba munaasabado dadweyne, iyadoo aan marka hore ogolaanshiyo rasmi ah laga helin wasaaradda amniga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, isla markaana lagu hubinayo in isu imaadyada kala duwan ay u dhacaan si waafaqsan habraaca amniga ee dowladda Waqooyi Bari. Waa wasaaradda amniga ayaa soo saartay waraaqda halkan idinka muuqata. Waa fariin ku socota dhammaan hoteelada Buuhoodle keliya ma ah, waa dhammaan hoteelada deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Fariintan ayaa loo sheegay in aan shir lagu qaban karin, in aan xaflad lagu qaban karin, in aan laysu imaan karin hoteelada ilaa mooyaane waa in wasaaradda amnigu ay la socoto. Shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay, xafladaasi waxa ay ku saabsan tahay, ma aroosba, ma meherba, ma baybayba, wax allaale iyo waxa ay tahayba waa in ay wasaaradda amniga ay soo marto. Waana sida sharciyan ama dastuuriyan ama qaanuunka dowladnimadu ay tahayba. Xaflad aysan dowladdaasi ogeen lama qaban karo. Runtii waa sax, cidda lagu qabto ee samaysana tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya, kuwa ku qabsaday iyo weliba isla hoteelka lagu qabtay laftigiisa, sababtoo ah hoteelku waa inuu ogolaanshiyo uu ka haystaa laamaha ammaanka, waa in uu la socodsiiyaa, uu yidhaahdo xaflad ayaa caawa ka dhacasa, meher baa ka dhacasa, aroos baa ka dhacaya, shir baa ka dhacaya, waxaasaa laga hadlaya, ajandahna waxaas ayuu daaran yahay. Runtii waxaa la faray dhammaan hoteelada, ganacsatooda iskale iyo weliba shacabka ku qabsanaya inaan xaflada lagu qaban karin, in aan weliba shirar goonigooniya aan la ogeyn, maamulkuna uusan la socon aan lagu qaban karin, sababtoo ah imise shirar oo fawdo ah iyo weliba dad lagu jaa'ifeynayo ama laysu tuuba raacayo ayaa lagu qabtay. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday inay laamaha ammaanka ay soo maraan. Xafiiska unbaad tegaysaa, informationka unbaad geenaysaa: xaflad baan ku leenahay hotel hebel iyo hotel heblaayo, shir baan ku leenahay, ajandaha yagana waxaas buu daaran yahay. Isaga oo qoran ayaad u dhiibaysaa, way akhrinaya, way jeegaranaya. Waxaas waxaan ahayn haddii lagu qabto, runtii waa criminal case weeye. Iyaga ayay u taallaa, gaar ahaan labadoodaba way u taallaa, kuwa hoteelka iskale iyo weliba kuwa ku qabsanayaba, labadaba tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya, welibana waa la ganaaxaya. Waa tahay inakeen haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Mucaaradku shirar goonigooniya ayay leeyihiin, waxay ka wada tashanayaan maalinta la qaban doono banaanbaxa. Weli ma aysan ilaawin banaanbixi, meel buu ugu dhegsan yahay, weli bows ayaa u saaran. Waxay doonayaan in banaanbixi laga baajiyey siro saddex goor inay maanta si toosa ugu dhawaaqaan iyo weliba xilliga la qaban doono. Isla dhinaca kalena waxay diyaarsadeen ciidamo nabadgelyadooda suga. Marka laga yimaado amniga banaanbaxa, toodii kale ee guryaha ayaa halis iyo khatar weliba riskiya ayay ku jirtaa. Waa sababta keentay inay ciidamo u yeedhaan, ciidamadaasina ay waardiyeeyaan, si lacalla haddii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay isku damacdo inay u daadato, si ay hubka dhigis loogu sameeyo, si ay iyaguna ay u difaacaan. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xoogan oo toosa ayaa laga dareemaya, kuwaas oo aan weliba la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonaan. Xaaladdu waxay u muuqataa in mar kale gacan laisula tegayo, sababtoo ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan filadu, waxay doonaysaa wax ay ugu yeedhay hubka dhigis inay sameyso. Ogsoonow, hubka haddii lagaa dhigo sacaboole baa tahay. Ilaa 10 sano, 50 sano oo dambe ayuu sii joogi karaa madaxweynaha Xilligaas ka dhigaya hubka, sababtoo ah cidu ka baqaya ma jirto, cid soo weeraraysa ma jirto, sababtoo ah mucaaradkii oo dhan iyo raggii ama ninkii uus lahaa ninkan ayaa wallaahi kursiga kugu cidhiidhinaya, ciidana wuu haystaa. Haddii uu ka qaado, yaa kale oo uu ka baqaya aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn? Bal haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku biishawato, halka ay xaaladda iyo waxaan dhaqdhaqaaqyadani ay ku dambeeyaan ayaynu eegi doonaa. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.